Diidayaa dee xogtiioo sii baxday oo isaga keliya iyo dilaaliintiisa iyo dabadhilifyada uu soo wada ay ogaayeen oo baxdaa keenaysa. Ma aha kalgacayl, ma aha maaragtay waa iga aamus, waxaan rabo aan sameeyo, because 30kii sano intaan Ilaahay faragyadan iyo idaacadaha noo furin maxaan na haysan jiray? Laba idaacadood baa loo dhiibi jiray afarta waxa la rabo keliya, iyagaasaa waxay noo sheegi jireen, waana ogeyd meeshaynu maraynay. Marka hadda tii ma jirto inaadan marka waxa weeye ma aha wanaag, ma aha maaragtay dal aan bedelo, ma aha wax kale aan sameeye, waa sidee la ii ogaaday iyo maxaa keenay in la ii ogaado, iyo taasoo caddaynaysa inaynu ka horreyno oo sirdoon ka horreeya aad leedahay, wax xogtii inta uu helayo in ka badan aad helayso, weliba ka carab dheeraayo annaga miidiyihiina fadhino oo aanan wax aan ka gabanayno iyo waxaan qarinayna aanay jirin. Yaa isagu masaajidku gaadaa jimcade, annagu daily baan halkan fadhinaa moogta, marna TikTok aan fadhinaa, mar Twitter aan fadhinaa, mar YouTube aan fadhinaa, mar Facebook aan fadhinaa, marna waxaan fadhinaa idaacaddii weyneyd. Marka annagu daqiiqad kastaan baa starnahay moogta, waa daarana.
Way laakiin Nadiifo, mar haddii dowladda dad ay u shaqeeyaan, mushaar ay ka qaataan, haddii madaxweynaha wada shaqayn uu doonayo in aan la yeelano, ma arkaysa, aniga lacag baan rabaa, maxaa ku jaban haddii lacagta aan ka qaadanno, aan la shaqayno dowladda?
Isagu laakiin hal meel ina adeer dee shaqada aan rabno ma rabo, taasaa diidaysa. Shaqada aan rabno hadduu rabo qof dadka ugu horreeyaan nahay runtii markaan kuu sheego qof kastaba, laakiin ma rabo in adeer wuxuu rabaa aniga waxa aan rabo samee, dad baan keenaya, dalkaan gadanayna, dhalinyarada caburinayna, dadkaan qaxinayna, innagaan noolaanayna, innaga keliya aan noolaana, dadkaan kale iska daaya, waxaynu rabno keliya inooga shaqeeya. Laakiin ma aha sababta qofka markuu rabo waxa ummaddu rabto inuu ka shaqeeyo wax ma qarsado, wax ma qarsado, isagoon lacagna ma bixiyo, isagoon shilna bixin buu guulaystaa, shilin isagoon bixin buu guulaystaa. Qofku markuu daacad yahay oo wax runa iyo wax Ilaahay jecel yahay uu rabo inuu ka shaqeeyo, Allahi isagoon lacag ka bixin buu guulaysanaa. Laakiin markaad rabto inaad wax qarbudo, markaad rabto inaad ummad dulayso, markaasaa lacagta kuu shaqaysaa, markaasaad lacag wax ku raadisaa. Marka Xasan lacag inuu wax ku raadiyo taasaa keenaysa. Laakiin hadduu rabo inuu guulaysto isagoon shilin ka bixin buu helayaa. Marka isagu wixii uu garto oo maaragtay mashqaayada ama maaragtay qof uu shaqo siiye ama waxaas ma ogaye, in adeer lacag malaayiina kuma bixinayo, ugamana baahna, laakiin taas ma rabo. Marka ma aha lacagtan uu leeyahay qaato ila shaqeeya, si wanaaga ila shaqeeya maahe, waxa weye wax aan rabo ka shaqeeya, idinkuna sida anigu u noolahay u noolaada, oo dadkan aynu ka wada qaraabano oo kaba haddi aniguna taa ma rabo. Anigu waxaan rabaa shilinkan maxaan u shaqaynaya? War anigu hadda maxay tahay 14 hours baan 48 hours aan soo shaqeeya, 48 hourskaas maxaan u shaqaystaa? Shilinkaas waxaan rabaa haddaan $10 ka baxsado sadaqa inuu noqdo, mare haddaan ka xirto inaan salaadan ka tukado Ilaahay iga aqbalo, haddii Ilaahay ii ka soo wax aan ka helo xaj aado xajka Alla iga aqbalo. Laakiin malaayiin aan maalin helay, laakiin aan sadaqadaydina aqbalahayn, salaadayda aqbalahayn, soonkayga aqbalahayn, xaj ka tegi karin, berrina kafanta xataa aan layga sayanayn oo la leeyahay lacag xaaraanay ahayd kafan ha loo soo ururi, maxay ii tartay? Ii sheeg bal. Ma jirto. Marka in adeer ma aha waxa uu wax ku bixinayo ama lagula shaqayn karo ama uu rabo in loola shaqeeyo uu leeyahay waxbaan ku bixinaya meeshii xalaasha ahayd maaha. Taasaana keenaysa inaan waxba laga qaadan lanana shaqaynin. Hadduu laakiin rabo in lala shaqeeyo isagoo shilin bixin buu guulaysan lahaa, istaagi lahaa, because annaga waxaanu ka helaynaa dalka soona inuu faydan yahay, wuu faydan yahay. Waxa faydana wax kale ma aha Xasano, waxa ku fayday in adeer waxa ku fayday madaxweyne wax kale ma aha, waa dulmiga, waa xaqdarrada.
Laakiin hadda aad ila hadlaysid 300 iyo jarjaraa daawanaya wax yar ka hor, hadda fayrisa la soo furay, dadkii o dhan way daateen. Ma moodaa marka macnihi inay warkeena inuu dhibaayo weli?
Muxuu u dhibi waaye warkeena? Warkeena wuu dhibaa maahe, wuu dhibaa maahe, siday tuu u dhibaya, because way og yihiin in ummadda inta caqliga leh way dareemaysaa, inta aan caqliga lahayna gadaal bay ka dareentaa. Intaa wixii aynu sheegayna maanta ma lahaya, 100% baa lahaya, 100% baa lahaya. Wax askartaynu u digna waa lahaya, dalka meeshuu marayaynu ka dignay, waxyaabaha soo socdeen, wax walba oo meesha aan ka sheegnay baa socda. Marka way dhibaysaa iyagana, virus iyo nimay lacag siiyaan iyo qola ay raadiyaan baa shilinkii ka dhamaynaya. Aakhirana cadaab baa u tala, adduunkana Ilaahay baa ku sii kashifaya. Annaguna waa wadaynaa adeer, 100 jeer haddaa xirto qofka afkiisa lama xiri karo, afkiisa qofka lama xiri karo.
Way social median oo taagan dadka macnihii sidaan u dhiban inay hadlaan diidan, hadalka diidan, haddii social media aan jirin oo laba idaacadood oo iyagoo ay maamulayaan keliya dalka uu leeyahay, maxay shacabka ku samayn lahaayeen?
In adeer waxay ku samayn jireen bay ku samayn lahaayeen. Maxay nagu sameeyeen intaan idaacadahan hadda dhow soo bixin? Maxay nagu samayn jireen?
Maxay nagu samayn? VOA iyo BBC baana haysatay. Maxay nagu samayn jireen? Waxay nagu samayn jireen wixii iyagu ay rabaan. Dowladdii ka horreysay wixii waddanka ka socday, adduunka wixii ay ka dhigayeen waxay ku samayn jireen sidaa iyo si ka daran bay ku samayn jireen. Waana midda hadda keentay inay dul qaadan waayaan. Waa midda ay keentay inay qof walba oo isdhahaan wuu hadli karaa ay laaluush ku raadiyaan. Hadday laaluush ku waayaanna ay ku dhahaan waa ku dilaa, oo ay ilaawaan xataa waxa wax dili karaa inuu alla yahay. Iyagaa dhimanaya, iyagaa wallahi dhimanaya, because waa xataa waa dhimata haddaa adduunka adoo joogta Ilaahay kugu kashifo, taasaaba ka xunba moogta. Kuwana iyagoo daaro dhiseen oo boqolaal dhiseen, iyagoo xarigga ka goyn ay dhimanayaan. Marka qof kastiba waxa weeye waxa uu geysto wuu helaya. Iyagana maanta midda ay ka gubanayaan waxa weeye maanta qof ay xakumi karaan male. Weliba waxaa looga horeeyaa idaacad keliya xataa ma aha oo wax iyagu ay sheegeen oo laga daba hadlay ama la falanqeeye ma ahe, sirtoodii baa la hayaa, xogtoodii baa la hayaa, meesha ay maanta fariisteen baa la hayaa, maraday xidhaan. Bal fiiri madaxweyne dhan oo maanta waxaa leeyahay qaraxyaa dhacay, inkastoonan hubin, isaguna waa aragtay saa u libi oo kiyaalayaasha ay wataan keliya 5000 7000 ah. Nin walbina dhaqaalaha ugu badan ilmihiisa iyo guryihiisu geliyaa, meelo kalena wuu geystaa. Dalkiina waad aragtaa maanta gees ilaa ka gees waxa ka socda. Xamar oo ahayd hooyadii Soomaaliyeed ama dhalinyaradii iyo dadkii ku noolaana waa ogtahay, askartii baa maanta la qafaalanaya oo kunteenaro ku xiran, kunteenaray ku xiran yihiin. Marka xeebtoodii baa Ilaahay banaanka keena. Kuwan kuwa wax laga qaatay iska dhaafi, kuwa xataa muuqooda la fiiriyo meelay taagan, meelay istaageen xataa inaan la istaagan waayo ee ciidda laga dhaqo sidii eygi 7 jeer la iska dhaqo waayo. Kuwan wax iska daa in wax lala wadaagay, ilaa kuwan waxaan noogu darin. Waa naar socota walaal, kuwan naar socota waay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Nadiifo Yuusuf Qaran. See weeye?
Adaa mudan walaal.
Waayahay, taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Nadiifo waa halgamaa Soomaaliyeed oo ka soo jeeda see weeye. Gabadhaasi waa 14aad, xaniyo kuuskuusan bay leedahay ayaan dhihi karnaa. Waa wadaniyad, way kaga xabaadsiisay kooxda Damuljadiid iyo ma arkayse dadka dowlad diidka ah oo Soomaaliya qaran dhammaystiran aan la doonay Soomaaliyeed. Salaamullaahi calaykum. Adiga haye, soo dhowow, maxaa ku daraysaa madaxweynihii Soomaaliya? Waxaa weeye madaxtooyada maantay arrinta Masar meeshaan lagu falanqeeyey aad buu uga gelgishay. Maxaa kuu baxaya?
Waxaa ii baxay horta hal baan kaa horumarsanaya. Horta waa ku salaamaya guddoomiye. In badanoo wax duuboon meeshaada ka hadlaynayo adoo soo saaray ma arag, miyaad jar oo ku karbaashaya Xasan ku karbaashaya?
Maya. Maya, maya, aniga weligay qofna ma jarin wixiisi. Hadda waa lagu daawanaya, waa lagu dhegaysanaya hadda.
Idin salaamaya horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo damiirka ku dambeeya, inta dhimatay la hadli mahayo ama qalbiga ka jiran. Aad iyo aad baan idiin salaamhaya. Waxaan kaloo bogaadin iyo hambalyo u diraya adoo raalliya oon kaga faa'iidayste Caabud waa arrinta ka dhacday iyo Laandheer oo rag iyo gabdho isla socda ay qabteen wiilal meesha joogo ciidan ahaa oo aysan far saarin oo ay culimmadii ku wareejiyeen Caabudaaq joogtay ayagoo sharfan oo sida arooskiioo lasoo gulbiyena huusho la keenay. Ilaahay baa mahad iska leh 100%. Waxaana rajaynayaa ummaddaas inay nabadda u kacdo oo siday hadda isu jecel yihiin oo isu badbaadiyayaan ay isu badbaadiyaan. Taas halkaasaan uga gudbaya. Waa farxad iyo hambalyaan u dirayaa reer Caabudwaaq. Waxaa ii soo haray Xasan, madaxweynaha Soomaaliya. Nin baa waxaa la yidhi meel seexday, maradaa laga soo rogay, mise waaba kiisii isagu meeshuu seexday laguma ogey. Marka qof hadduu soo jeedo iyo hadduu seexdo iyo hadduu riyoodo iyo hadduu qodbeeyo iyo hadduu waddan u dhoofo waa isla Xasan. Xasanna isma bedelo. Hal hal ku dhufo hadda waa asalmadoorshi. Xasan waa asalmadoorshi. Wuxuuna uga gelgelinahayaa laba maada, labadaba waa uga gelgelinahayaa. Itoobiya waxay la gariiraysaa oo la farabaxsanaysaa Xasan wuxuu la saxiixday. Waxaan idiin sheegayaa wuxuu la saxiixday inay jiraan oo run yihiin ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo la yidhi Soomaalidu waa umul oo wax walba waa iloobaa, laakiin anigu kuwaas kuma jiro. Xasan yaa xasuusta Muuse ee odaga Muuse la dhaho Hargeysa haysta, guddoomiyaha Hargeysa, iyo Xasan Sheikh iyo kan Jabuuti haysta ina Cumar Geelle iyo ninka la yiraahdo muxuu ahaa Fiqi Oo arrimaha gudaha haysta Soomaaliya markaa iyada ah, iyo nin hebel Kaahin ay leeyihiin oo la yidhi Hargeysa arrimaha guduhu haystaa. Anigu maamul goboleed arrimo gudale weligay ma maqale taariikhdan adduunka. Waddan caalamiyahan joogaayo ilbaxa oo Maraykana arrimo gudana ma laha. Marka waa habaarka nagu dhacay bay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay, yaa ogaa markii shirku dhacay oo isugu tageen intaas? Markay isu tageen bisha adigaa garanaya, anigu ma garanayo, laakiin sanadkan inay ahayd baan jecla, haddaysan sanadkan bilowgiisa ahayn. Waxaa la sameeyey, ayagu hoos bay isu qarsadeen warkoodii. Markay dhammaysteen bannaankay u soo baxeen. Ismaaciil Cumar Geelle kursi baa dhexda loo dhiga. Kursiga isagoo ku fadhiya labada geesoodna waxaa kale istaagay Muuse odag ay dhahaan, Muuse Juudaan ay dhahaan, iyo Xasan Sheikh. Ismaaciil Cumar Geelle calankiisa gadaal buu iska dhiga, meesha gadaalo kursigiisa ka dambaysuu suraa. Calankii Soomaaliya halkaa ma surayn. Xasan Sheikh majamahad buu ahaa sida SNM oo kale ama Muuse Juudaan oo kale. Marka calankiisi loo diiday inuu gadaashiisa suro, taas horta ummadda Soomaalida wax badan wax badan baa halkaa ku jira, something in there. May maqlaysaa, macallin?
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa ummadda Soomaalida arrintaa dib in loogu laabto. Xasan maalinkaasuu badda saxiixa. Waxaa kaloo la yidhi arrimaha gudaha Hargeysa iyo arrimaha gudaha muxuu ahaa Soomaaliya ayaa arrimo ka wada shirhaya, waa Fiqi iyo hebelkaahi ninka la leeyahay. Adduunka historyga xagee ka dhacda taariikhda? Laba arrimo gududooda, midna Hargeysa ah, midna Muqdisho ka yimid oo Soomaaliya ka yimid oo wada shiraya, taariikhda historyga ayaa ku haya 34 sano oo la qaxay? Qofna kuma hayo. Maalinkaa iyadaa maxaa labada nin laysugu keena, Fiqiga inay hebelkaahin? Arrimaha gudahoo laga wada hadlaya maxay ahayd? Waa lagu hayo, waa badda Soomaaliya iyo muxuu ahaa Sayla. Horta dib ugu noqda marka arrintaasna inaad dib ugu noqotid, macallin, waa rabaa sawirkii inaad soo saartid, waa rabaa adigaan hoomoogaas kuu dira. Waayo dadku been been go' lagu daday baa la wadaa, mana qaadanayno. Xasan maalinkaas wuxuu saxiixay. Xasan markuu soo baxay, Muuse Juudaana Addis Ababuu ka degay.